Raggii dee qaar way la joogaan, qaarna Jabuuti ay joogaan. Dhalinyaro badan baan meesha isku nimid. Waad garanaysaa New Yearka dee meel music lagu ciyaarayo oo iska annagaa karaysanay. Waa Laareele Hotel, waa kii inasha Xasan Sheekh Muumin inankiisu lahaa, Cabdikariim, maxaa lahaa, Cabdikariinkii yaa ka sii karaysanay. Mooyaan meel ay ka yimaadeen isaga iyo Hirsi, naxariistii janna labadaba ha ka waraabiye. Dhallinyaradii oo de waa habeen New Year oo la iska wada faraxsan yahay oo de waa dhalinyaro aad u badan bay ahaayeen oo kalarka jiidaya oo weliba soo gujo gujeeya oo le kaalay adiguna noo hees, adiguna noo maadee. Ku yaroo magacyo badan loo halkan magaaladan joogo oo baryahan dambe meelaha hadal la warwareega oo ina Yuusuf Feerax la yidhaahdo iyo aniga yaa ka ridnay. Marka aabbihii saasaan u aqaanaa. Shalay markuu Boorama joogayna gaf weyn buu ku kacay. Number one, ninaan ugaas ahayn iyo wuxuu nooga dhigay, iyuu annaga rabaa inuu noo magacaabo, ugaas nooga dhigo isaga iyo wixii dee kale meesha taagnaaba. Gefka kale uu geystay wuxuu compare gareeyey nin Dirraba jooga ugaaska Ciisaha yaa ka wanaagsan buu lahaa kan. Dee waa runtaa, wuu ka wanaagsan yahay. De annaga ugaasba noomaha. Hadduu adiga ugaas ku haddaa ka dhiganaysaa, ordoo kaxaysto Hargeysa, waa idinka iminkaba qolka ku xidhae, ordoo la tega Hargeysa iyo Burco iyo meeshaad la tegaysaan iyo Berbera. Annagu ugaas baan leenahay, ugaas baan caleema saaranaynaa, wuu noo soo socdaa. Maadaama Gadabuursigii laga kari waayey, waa in hoggaan loo sameeyaa Gadabuursiga. Waanan u haynaa nin u qalma oo fariida oo already waxtarkiisu gaadhay ummaddiisa, horey u gaadhay markuu aan dabadhilif ahayn sidaa kuwa ina Xaamud iyo kuwa kale meelaha jooga iyo kan iminka Awbarre joogay. Waxaan kuu sheegaya, ka Awbarre joogow, waa kugu soo maqanahay. You're not gonna stay there too long. Waxaan ballan kaaga qaadayaa halkii Yaxye iyo raggii kaa horreeyey mareen inaad mari doontid. Raggu isma yaqaano, laakiin waa ballan baan kaaga qaadayaa inuuna sanadkaa kuugu dhammaan doonin Awbarre, adiga iyo waxa kale kugu xidhanee tuugta wadaa. Ummadda xoolahooga laaluush ugu geyn maysaan Jigjiga. Wixii waddanka in wax lagaga qabta ahaydee bajetkii iyo cashuurihii aad gurayseen, kuwa qaad ku cunaya Jigjiga ugu geyn maysaan. Sidaa uu sameeye ka maayarka Boorama jooga, aroortii markuu soo kaco toos buu wuxuu ugu tagaa kan abaartii dabadheer ka soo hadhee dib jirka ah ee Burco laga keenay. Uu kaxeeyaa qureeciisa, bunkiisa, wixiisoo dhan ilaa qadada. Ummad looma shaqeeyo, waana cashuurtii dadka laga guray. Hadhowna qadadaa meesha ugu qaalisan baa dhowr boqoloo dollar lagu burburiyaa. Haddana qaadkii iyo mukhaadaraadkii kale iyo tumashadii kale, waxaasoo dhan isaga ka mas-uula. Muxuu haystaaba ninkan inuu u shaqeeyo ummaddii soo dooratay? De waa nasiib darro. Idinkaa iskugu wacan reer Booramow, khaasatan reer Booramow, inaad ulka ka soo saartaan bay ahayd waxoo dhan. Kanina wuxuu bilaabayba abaarihii, lacagihii abaaraha, wixii oo dhan inuu jeebka ku rito. De meesha waa loo soo shaqo taga. Marka berigii hore dowladdii Siyaad Barre iyo Mareexaanka qaarkood iyo de kuwa iyo Lowyacaddi iyo meelaha kastamada iyo Saylac iyo noo bedela ay ka si ay uga dhiigaystaan oy xoolaha ummadda u dhacaan.
Gobolka Awdal SNM tabka la keenaaba dib mar walbana dib jir baa la keenaa. Waa idinka ogaa kuwii sakhraanka ahaa caytamaye, diinta caayaye, wuxuu samaynaye iyo waxaan dhaamin baa laynii soo diray. Nin walbana isagoo caddaaday caddaadoo bildhina dhistay ka tagaa. Wakhtigii Mangistaan garanaya Etoobiya, ninka Danwalla iyo meelaha loo soo bedelo xadadka meelaha iyo Dirdhaba iyo nin diifti ka hadhay buu ahaan jiray. Marka gobolka Awdal SNM saasuu u yahay iyo dibjirkeega. Waxaan u sheegayaa markaa dhallinyarada khaasatan kuwan wayna iibsadeen. Ina Shacaar Jawhar iyada wax weydiinaysaan Dawal iyo Baade iyo Abshir, bal ninba ninkuu ka liitay baa iniin noqday, yaa magaciina ku shaqaysanaya. Subxaan Allah, waxaa ka daran Saylici baan la yaabanayn. Dee waan ogaa inuu iska yar nacas yahay kan Maxamed Cali la yidhaahdaa, laakiin inuu sidan tuugu yahayna maan ogeyn, ee uu bilaa moral xitaa u yahay. Inaa xasuustaan mooyaane maalmuhu yimid waa aniga lahaa kuwii hore u dhaamay. War isagaa ka daranba. Waryaahe, war lacagtii abaaraha loo soo ururiyay dadka xaggeed geysa? Sheekadii Saylici baad bilowdaadna. Waxaasa bareeg waxaad ku dhimanayseen waa waxa Ilaah baan inagu dhaarshee, dadkiinani caqligiisu miyuuna korinba? You keep repeating the same thing. Ma garanaysaa? Waxiibaa ku celcelisaan, ku celcelisaan. Shalay toole reer hebel baa music yar baa laynii garaacaayo, maanta waa maalinteeni. Markaasuu midba midkuu ka dambeeyey buu ka sii liitaa. Subxaan Allah, maxaa keenaya? Waa midnamaanta, qabyaaladda, xaasidnimada had isku haysaan dhexdiinna, ninba ninka ugu dhowee walaalkiiya soo eegaya. Wallee meel gaari maysaan. Halkaa inaad hoos uga socotaan mooyaane ha sugina unless aad bedesha. Waa Ilaahay dadka qofkii dadaal la yimaada yuu Ilaahayna taageeraa. Calooshiinaa wada bugta, nin nin u calool fayoobi ma jiro. Iska daa reeraha duleed bay iska daa, Habar Cafaar iyo marka laga yimaada iyo Makaahiil iyo Mahadcasi iyo waaba meel dheer. Waar kuwaa Jibriil Yooniska isku sheeganaya, nin nin ka naxaya ma jiro, iyo jilib jilib, midba midka kale inuu isticmaalo doonaya. Magaca waa wax la isticmaalo, naf bay isku hayaan, reer walbana waa sidaa. That's why wuxuu u yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waar baashu way uraysaaye ka dheeraada. That means waaba xaaraan. Ilaahay baa naga daweeyey annaga. Waxaa laga yaabaa inaad afkayga ka maqashaan reer hebel iyo reer hebel iyo, laakiin waxaan rumaysanahay maaha. Soomaali haddii la heli lahaa maanta wax ka wanaagsanaan lahaa ma jiro, laakiin de caqligiinu halkaaba ma gaari karaan malaynaya. You can't reach there. Waxaan rabaa haddaba inaan newskayna siiyo. Fidmawade shaydaankii kale ina Roobla doodi, khaayinka ahaaye, beenaalaha ahaaye, saaniga ahaaye, cayiga maaha. Waxaahan sheegaya oo dhan kitaab jaamacan ku mari karaa inay wax jira yihiin. Intoo lala soo arday siduu u gariiraya ma arkayseen? Uu dareemaan malaynaya. Qol baa lagu xidhay kuwii tuugta ahaa ee berigii barnaamijkii aan Etoobiya wadnayna naga baabi'iyey. Ku yidhahda Aadan Yooniskan u ahay suldaan iyo Alla, maxaa wax googo'ay oo dib jira meelaha kan filfilkaa iyo qaar kale. Hawshii berigii noo socto maanta Gadabuursiga Etoobiya autonomy buu lahaan lahaa, ismaamul gooniya oo federaalka toos u hoos taguu lahaan lahaa. Ilaahay wuxuu weydiiyaa ina rogladoodii iyo kooxdii la socotay, oon weliba uga digay, oon uga digay, oon uga digay, oon ku yidhi: "Waa ninkaa ka dheeraada, waa ninkaa ka dheeraada." Filfil wuu nala shaqayn jiray. Odayaasha Lafaciise way nala shaqaynayeen, kuwa Dirdhaba jooga way nala shaqaynayeen. Wixiiba mar qurun baa dhinac kale oo Samaroon baan u dhigaynaa siyaaro, wax shirki iyo waxaan joogin oo waa kii lala tegay Sheedheer. Horta wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo markii hore, markay yidhahdeen waxaan dhigaynaa canmaan la tegaynaa bay yidhahdeen, halkaasaan ku dhigaynaa. Jibriil Yooniska ay dilaya siday u warwareegayeen waa kuwii la tegey Shedeer. Videogii berigii dib baan u soo yargeliyey, Facebookayga ka baadha. Muxuu inagu yidhi markuu meesha ka hadlayay? Kuwa Jabuuti joogowna si edabla u joogo oo addoonnimada oggolaada, kuwa Awdal joogowna Muuse Biixi u sijooda, u sijuuda. Saan bay haydleen, ha ka hor imanina oo nabad kula noolaada oo sharciya. Subxaan Allah, kuwa Itoobiyana saan buu ku yidhi. Ina Cagjar buu sheegayay uu lahaa u hoggaansama. Laakiin good news baan inii hayaa. Already hawshu way socotaa. Annagu Soomaali maanaan diidin, laakiin maanta situationkay Soomaali ku jirto waa inaan danaha iyaga gaarkaa ka fikiraa. Way imanaysaa, dhowaan bayna iman doontaa ismaamul ka madax bannaan oon kilinka Soomaalida ka mid ahayn, waayo wuu isku filan yahay dhulka Gadabuursigu. Population ahaan hadday noqoto, wax soo saar hadday noqoto, beere iyo xoole iyo wax walba iyo macdanba wuu isku filan yahay. Waanaad arkaysaan Lafaciise waxaa ku nool dad 200,000 ku dhow dhow, iyada iyo sanaanudka inta dee qabalahayga ka mid ah. They don't even have a running water. Xoolaha iyo dugaagay weli biyaha la cabaan oo xanuuno badan laga qaado, beer xanuun iyo keliya xanuun iyo wax walba. Awbarra waxay xukumi jirtay Awaare ilaa iyo waad ogtihiin Eeshaca. Maantana siday tahay waad ogtihiin. Kolba ku naanaaboo sidaasoo kalea la keenaa. Halkii development iyo horumar laga keeni lahaa, cashuurta dadka laga qaaday iyo budgetkii dib buu wuxuu ugu celiyaa Jigjiga oo ku laalushaan howlaysatay joogta Jigjiga. Hawshaas way noo bilaabantay. Ugaas Cabdi Xasan Xaasna wuu ka shaqaynaya aadna. Waxaan inaga iloobay, already proposalka waan geynay dowladda Etoobiya federaalka. Waa ninay yaqaanaan, aad iyo aadna way noo support gareeyeen. Xafladda caleemasaarkana madax aad u sarraysa Etoobiya ka soo qayb geli doonta. Haddaa u haysataan waxaan inay riwaayo tahay, laakiin mid baa dhiman: waa in la mara sharcigii ugaasku lahaa. Haddaa garanaysa, haddaydaan garanayna haddaan inii sheegaya. Number one, majorityga Gadabuursi waa inu isla ogolaado. De qoladan iyaga waa la haystaa, waa addoono, iyagu xorba maahee. Kuwan Awdal jooga kuma darayno, laakiin waxaan ka hadlayaa Gadabuursiga Etoobiya. Intaan ogahayna Specially dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo ciddii un damiir lahayd ee wax kala garanaysa, aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen una taageereen. Taasi waa number one. Number two, dee nin meelahaa kolba mid gacanta jiita maaha ugaaskuye, sharci buu leeyahay iyo xeer dejisan uu isaguna ku socdo, isaga iyo isagana xakameeya, ummaddana uu ku maamulo. Hawshaasina way socotaa oo waan dejinaynaa iminka. Waa dad aqoon-yahana oo weliba xagga sharciyada iyo dhaqanka iyo ku xeel dheer ayaa ka soo shaqaynaya. Ta saddexaad waa in gande loo sameeyaa. Wakhtigii boqortooyadii Gadabuursiga waxay ahayd boqorka iyo 100-ka nin iyo lixda wasiiroo dee waxaa la odhan jiray nimanka waa la taliyayaasha ah. Baarlamankuna waxay ahayn 100-ka nin ee dee wixii ka soo baxa inay isku raacaan. Dimuqraadiyad dhabay ahayd, ma aha dee waa kuwii hore, kama hadlayno qolooyinkan dambe sheeg sheegtay dee ila ugaasiba ma ahayn. Saldanad waxay noogu dambeeyey Cali Bucul, 4 sannadood hayay markii tan kale la baabi'iyey. Nin Amxaar u shaqeeyo oo askar ka soo kaxaysta Amxaar oo dadka Gadabuursiga ku dhima oo gibir ka qaado oo dee waa awowgii iyo aabbihii iyo dad caynkaasay ahaayeen, laakiin de ugaas Gadabuursi ma ahayn. Waa inaad fahamtaan dhalinyaro, wax unbay nigaga dhegta ugaas, ugaas, ugaas. Ugaas ma lihin, maynaan lahayna the last 70, 80, 90 years. Cali Bucul baa ka wada dambeeyey markii Sheekh Barkad Goodna markii la dhigan Harawi iyo aabahood markii.